Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Baryahan YouTube-ka waa ka gaabsaday, howlo iyo shaqo iyo waxbaa igu furfurnaa, ma fahanteen? Marka waa kaasi hadda quraacdana iska diyaarsanaynaa ama videoyaasheena slow motion aan ku qaato. Sidoo kale video hadda cod saaraya mar hore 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 ayuu ahaa, ma fahanteen? Teda kale markaasaa u bararayo, saan u kala baqayay, yacmi dheheysinbo imise caynaysinbo. Markay xeerii fandhaal kala dhaceen baa leedihiin iscaatee, laakiin reer TikTok way kaasoo jafayaan, ma fahanti? Marka
YouTube TikTok way kaa waalano.
Yaa.
Cayil ay ku dhahay.
Taariikhda kuu reebayaan. Markaa kaasha hadee inta waxaa kusoo jarjartay qudaarteydii: basal gaduud, barbarooni cagaar, barbarooni jaale, barbarooni gaduud. Marka waa kaas hadee halkan waxaa kaloo igu diyaarsamooyo family borscht ayaa igu diyaarsamaayo biyihiisa. Intana beer iyo waxaas diyaarinoyaa. Marka waa kaas hadee walaalaha quruxda badan, waxaan ku dhahay subaxdii anaga ma takhtar baa noo qora horta inaan maarkano quraaca karino. Fiidiyoasha waxaan isku dayayaa inaan soo gagaabay, igu qaatay editingka xoogaa hadda keenkeenahayaa, ma fahanteen? Marka waa kaas. Ani badanaa YouTube iskuma xiro. YouTube-ka dadka professionalka waa dad ka shaqaysto, ka xamaashto. Ani beri baa meesha ka shaqaysan jiray, laakiin shaqada YouTube-ka hadda ay familkeega kuma filno, so that's why shaqooyin kale u sameeya oo badanaa YouTube aan faraha usoo saarin, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa kaas hadda beerkii wixii iska shiirshiilanaya. Sidoo kaleto commentayaasha qurux badan ayaa iga soo bixisiin, aadaan idinkaga mahad celinaya, waa idin jeclaa. Beerkii wixii aan iska soo yara diyaarsaday, waxaan ku dhahay waa soo hagaajiyey. Sidoo kaleto gabdho badan oo weydiinaya arkayaan intee lagaa soo wacayaa, intee lagaa helaa. Ani nambarka weligay haysan jiraa haystaa, 2500kii 231kina waa wataa, 99094366na waa wataa. Labadaas nambar kaa rabtiin ay iga soo heli kartiin: 0799094366, 072500 231 waa haystaa. Hadda beerka markuu isoo shiilmay, basashii wixii isaga dardarsanaa, wax boobsiisa ku furaya male. Waxaa raba inaa waqtini la qaato, ma fahanteen? Dadaa waxay sameyn boobsiisi waxaas isaga furaan. Marka quraacda wixii soo diyaarsaday, canjeerada ayaan duuduubanayaa. Waxaagaada iska qurux quruxsaa la dhahaa, howlahaan waxaa haysatid iska quruxso ayaa la dhahaa. Maasha Allah, sida qurux badan noo karabtaagintiin mar walbana waa idinkaga mahad celinaynaa ayaa saa noo jeceshihiin. Quraacdii wixii aan iska gurayaa, waa aragtiin meesha yar boobsiisaan ku yar farxsanaa, gabdhaha ayay kuga caajisin. Quraacdii wixii aan diyaarinaynaa. Meeshaana Muscab yariis waxaa ugu diyaarinayaa family porridge ama baby porridge sa u taqaaniin, laakiin asiga baby porridge aad u jecla waayo. Baby porridge lucy waxaa ka carfaya, ma fahanteen? Buji iyo Aflaxna waa kuwaana shaqa iga dhiganaya, Carabna waa kana shaquu iga dhiganayaa, ma fahanteen? Laakiin Carab dadka xaasidiinta ugu kamid yahay, sababtoo ah markaasaa dhan u kala balbalqaana way agtaagnaa qurux xataa giib goynu gaay haddaa kaa yeelaa ku dhahay mar dambe dhalaah.
Adi caatin ku kordhintay.
Walaahi bila xaasidi ataa Carab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadowgeyga ataa waa garabkeyga intuu leegyahay hadda garabkeyga adigu kula egyahay niyo.
Garabka dhaxanta laga barkaa maxaa?
Yaaw, barkin maa ii maleysaa barkin. Marka waa kaasa hadee meeshaan quraac iska diyaarsanayna. Muscab yariis wuxuu ku hayaa mushaaradiisa islaan yahay warka badan leh. Caraba marka la dagaala waxa ku hayaa, waryaa maxaase igu ceelis, muxuu leeyahay, adeeg ku taala, adeeg ku taala. Marka waa kaasa hadee cuntadii ku af ku gelgelinayaa. Maasha Allah, sida qurux badan mar walba ii support garaysan, wallaahi bilaahi talahmida ilaa waaye maama fahanteen? Laakiin Carab inuu xaasid yahaa ogaada markuu hilibka isku sii wada, isku sii wada, isku sii wada oo yac idhihi waayo, ma fahanteen? Marka waa kaasa hadda kabacdi anaa yac is dhahayo, is celcelinayo, issoo kuuskuusaayo, ma fahanteen? 6 bilood kabacdina markuu miisaanka iga dhaco, faankeyga meesha laga geli doonaa la yaabana. Faatuushna waatana master lacagaa la dhahaa, marku soo waxay shaxaadee kow kaaga siino inaan tusleega 10 sano gaarin. Markaas yaabaan haysta, yaabka adduunka aan haystaa ku dhahay. Carabi hada shaxaadin waxay dhahayaan waa inaa magaalada noo kacaysaa, waa inaan saa sameysaa, maxaa loo madax garuna, waa kaasaan ku dhahay. Laakiin Kambala la geyn doonaa videoan kabacdi, Kambala la geynaa, waa laga soo gubaa, madaxi dhan wuu soo yaraan doonaa insha Allah. Videoyaashu way soo badanayaan, ayagoo badanay soo socdaan, ma fahanteen?
Ninkaa wuu gaardinaya, wuxuu ku haya waxa cunaysid ma rabee, kaalaya outing cunta iga soo siiyo kulahaa. Outing maahina saaxiib, waa inaa cuntadaada cuntaa marka hore ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay family boorsha cabaaya bis. Ninkaan asoo inta isla eg ayuu leeyahay dhaayadan galaasaanaan sameynaa, anigana waa mashquulna, waxay kugu taala. Kana wuxuu taagan yahay cuntada anigaa ku siinayo inuu amru rabaa. Marna beebidu afkuu gelinaa buju, marna anuu afka ii gelinaa. Waa iga badiysa wallahi, waa iga badiyo, waa iga badiyay, maasha Allah. Musacbiiriisa waa kana waa weynaaday. Meeshaan hadda xal sameynaa. Marka kuraastiyaa la dhaqi rabaa, meesha waa lagu boodboodaya, ma fahanteen? Kaamiradan xoogaa way iska istaajinaysaa. Meesha waxaan ku dhahay in laga dhigaa la rabaa guriga hadday ilmo joogaan, kuraas cadcad taalo waa in wiig walba la dhaqo, ma fahantay? Hadda waa kana kuraastii dhan waa lasoo dhaqay, waa lasoo waray, waa lasoo hagaajiyey, saasaa loo kala kiciya. Haddana roogi balakoonkaa laga dhaqayaa. Kaalay iska arag xooluhu, howluhu waa kaalay iska arag, ma fahanteen? Ninka waxay dhaqaya haddaa rabtiina nambarkiisa waa idiin soo diri doonaa insha Allah. Meesha idiin soo saaraya descriptionka maa la dhaha idiin soo saaraya. Wacda wuxuu dhaqayaa kuraasta, wuxuu dhaqayaa daahiyada, wuxuu dhaqayaa sariiraha, wuxuu dhaqayaa rooga, darbiyaasha xataa wuu dhaqaa, wuxuu dhaafaya male. Meesha waxaa la dhahaa waxaa rabtid nadiifso, waxaa rabtid isku nadiifi ayaa la dhahaa, ma fahanteen? Maasha Allah, sida qurux badan anu kala taagtaan mar walba kaga celinayna. Marka gurigeena nadaafadiisa ayaan maasha Allah la soconaa, soo loo hagaajina. Hadda wuxuu ii qalajinayaa barkimiya ayuu biyaha ka dhameynaya, ayuu qalajinaa, ma fahanteen? Marka waa kaas walaalaha qurux badan, sida qurux badan ay jeceshiin waa idinkaga mahad celinayaa. Mar walba saa ii support garaysin waa another level, ma fahanteen? Marka waa kaas hadee soo dhaafno. Aniga waxaan kusoo noqdaa commentayaasha iisoo badbadayaanaya soo laabo. Maxaa la maqan tahay? Soo dhaaf, ma fahanteen?
Baryahan.
Maxaa lahayaa? Anagaana leynin ba haddii anagana lahayn lahaa, ayaga waa lahayn lahaa.
Garabkooda waa walaa baraadka waa noo kala kicin jira.
Anoo kala kiciyaan anagaa diyaar ahayn soo mahan oo prankiyaal keenaynin oo wax keenayn oo Problem iyo buuq iyo stress ku jirnay.
Hada wax u baahan kusoo qora. Diyaar waaya, hadaa jecel u baahan diyaar waaya, ma fahantay? Routine u baahantiin silsilaag.
Ala kala kicinaa howlaha dhan. Marka waa kaasaa hadee subscribe-ka noo saara. Kuraastii wix dhan waan soo dhaqnay, wix dhan waan soo kala kicinay. Mar dhowna insha Allah waa la kala kicinaya. Meeshaana rastaana dhidhiboyo taagan oo wuxuu dhahayaa soo socda 90 wax waa duubaysiin, ma fahanteen? Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa muhiimada. Ninkan waxaan ku dhaha wareerowe Qalaji aan ku dhaha may masacabaa ka weyn, masaxaa ka weyn.
Kuraasta ma socdo isleegimo.
Kuraastan lama bedelin baryahan, waayo guri la bedelo faa'iida malahan. Gurigaan miyuu qaadnay, ma fahanteen? Marka maalma wax dham iska bedeleeno, alaabteena lagu gamaarsanaanayo, ma fahanteen? Soo dhawaada. Hadee guri dhan lama bedelaayo, waayo guri cusbaa qaadana baashiidka naga dhiga, waxaa helno gurigaasaan ku shubnaa. Marka hadda waxaa la taagan yahay waxaa haystid dhaqdhaqo, waxaa haystid jafjafo, waxaa haysatid hagaajisa Allah. Howlahan xaflad la dhigay iyo xaflad la aaday iyo nimana naagala casuumay iyo birthday ilmo loo dhigay iyo bururuqdaas waa laga tegay. Shilinkaaga inuu macaan yahay waxaa ogaanaysaa maalinaa guri aad leedahay aad gadatid ama aad dhisatid. Macaanka shilinkaada maalintaasa arkaysa, lacagtaada dhedhel kuma beerdareynaysid. Marka subscribe noo saara insha Allah, noona kala kiciya, soona dhawaada.